Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay, waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo jabhad lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Faraweyne ayaa jabhadaas lagaga dhawaaqay. Haddaba jabhadaasi waxa ay fariin culus hawada ay u marinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Waxay ku idhaahdeen: Muuse Biixi rasaasayntii la rasaaseeyey haddaad raaligelin aad ka bixin weydaan, wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin. Haddaba jabhadaasi hanjabaadii ugu cuslayd ayay hawada ay soo marinaysaa. Haddaba beeshii Habar Awal wedinka arkaya bannaanka intay u baxeen ayay jabhad ay kaga dhawaaqeen. Buurana ma gelayaan dadkan adeer, waa dadkii waddanka iska lahaa weeyaan. Buurta waxa galaa fulaygaa galaa, laakiinse haliyeygu buurta ma galo, bannaankaa cad ayuu iskeenaa. Go'da yar baad maqashay in jabhad lagaga dhawaaqee, weli miyaad maqashay Faraweyne oo jabhad lagaga dhawaaqayo? Haddaba war waxaan leeyahay jabhadaana nabadda ilaaliya. War dalkani buuq iyo qayle iyo rabshibad uma baahne. Waddadii iyagu ay shalay ay mareen annagu mari mayne. War nabadda inoo ilaaliya. Maanta dalkeenni cadow badan buu leeyahay. Haddii iyagu ay doonayaan gacantooda inay Somaliland ku burburiyaan, inagu ka yeeli mayne. War innagaa maanta dalkan yaa uga lex jeclo badane. War nabadeennaas aynu ilaashano iyo midnimadeennaas aynu ku dadaalno. Jabhaddaana waxaan leeyahay, war wixii khilaafa waa la dhammayne. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli raaligelin buuxda may siin madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagu rasaaseeyey garoonka Cigaal International Airport. Markii uu kasii dhoofayey ayaa lagu rasaaseeyey. Laba askari ayaa la yidhi waa la xidhay. Waa labada askari yaa amarka siiyey? Taliyihii amarka siiyey baa la rabaa in isagana lasoo xidho. War laba askari oo la xidha annagu ku qanci mayne. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaa looga fadhiyaa yaa inay raaligelin buuxda ay siiyaan madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, weligeed Somaliland kamay dhicin madaxweyne hore oo soo maray Somaliland in la rasaaseeyo, weligeed kamay dhicin. Muuse Biixi waxaa caddaatay in la neceb yahay oo cadaawad Muuse Biixi loo qabo. Kiiskan waa lagu sii talagalay, ciidan badan baa lasii dhoobay madaarka. Ilaa awal horeba ciidamo badan may dhoobnayn madaarkeenna oo dalkeennu waa iska ammaan. Maxaa ciidamada la dhoobay iyo safarka Muuse Biixi isku soo beegay? Waa run weeyaan, Muuse Biixi haddaan lagu sii talagelin ciidamada aadka loo sii dhoobay madaarka, waa inay xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh raaligelin buuxda ay siisaa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba jabhaddani waxay meel adag ay ka taagan tahay, waxa ay taagan yihiin qadiyadayada iyo sharaftayada iyo karaamadayada iyo nasabnimadayadaba waanu difaacaynaa. Haddii shalay Garxajis ay jabhad samaysteen ay buurta Gacan Libaax fuuleen oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laayeen, war haddaba jabhaddani ciidanka qarankana layn maayaan, wax dhibaataana aan geysan maayaan. Laakiinse xukuumadda waxaanu leenahay, war wax walba idinkaa sidaa u kharibaya. Dalkii sanad baad haysaan, sanadkii waad Somaliland waad ku dul wareerteen oo Somaliland wareerisaabaad ku xidheenba, dal iyo dibadba Somaliland waad ka soo xidhxidheen. Meel walba xukuumaddii waxaa kaga furan dab baa kaga furan, ooyadiibaa xukuumaddii yaa dhinac walba dab iskaga furaysa. Waxaanu leenahay, war jabhaddaana haddii aad isku taataabataan ama ciidamo aad tidhaahdaan waan u diraynaa, halkaa dhibaatunbaa ka dhici.
Dadunbaa inaga dhiman, intaanay dadkaasi aanay inaga dhiman, labada dhinacba dadunbaa inagaga dhimanayee. War nabadda ha lagu dadaalo oo jabhaddaa toos ha loola hadlo oo wixii ay ka cabanayaan yaa ha laga jaahi saaro. Wax kale kama cabanayaan jabhaddaasi, waayo Muuse Bixi ayaa lagu rasaasayey garoonka Cigaal International Airport. Jabhaddaasi waxay taagan tahay haddii madaarkuu ku yaallo dhul Garxajis, madaxtooyada adeer waxay ku tallaabay taagan yihiin dhul Habar Awala ayay ku taallaa madaxtooyada Somaliland. Dhulkuna ma guuree, dadkaa guura ayay taagan yihiin jabhaddani. Markaa jabhaddanna haddii ay xukuumaddu u adeegsato awood ay tidhaahdo ciidan baan markaaba ka horgeynaya, wax ciidan ah ka horgeynina, waayo waynu garanaynaa ciidan ciidan laga horgeeyo dhibaatadii aynu ka dhaxalnay waynu ogsoonahay. Markaa jabhaddan yaan wax ciidana loo dirin, waayo waxaan diidayaa isku dhaca halkaa ka imanaya iyo dadka halkaa ku dhimanaya. Labada dhinacba haddii dadku ay nagaga dhintaan, dee inagunbaa khasaare taagane. Jabhaddaana waxaanu leenahay wax ciidana war yaan laga horgeyn, waayo ka fikira waxa dhici doona haddii iminka xaaladdu qacmahay ku jirtaa, haddii ay faraha ay ka baxdo yaa dee ciidama qaban karayso. Marka ciidankan aad qaadi doontaan ood jabhaddaa ka horgeyn doontaanna, dee iyagana waa la dilay, iyaguna xuunbay dilayay. Markaa xukuumadda waxaanu leenahay yaa awood meel walba looma adeegsado, meel walba awood looma adeegsada. Meelaha qaar waxaa loo adeegsadaa wada hadal iyo waan waan iyo wada tashi iyuunbaa loo adeegsadaa. Inamadaas wax kale kamay cadhoon, waxay ka cadhoodeen sida Muuse Bixi loola dhaqmay iyo sida wuxuushnimada ee lagu bahdilay iyo dilka Muuse Bixi uu ka badbaaday. Dee adeer qof kastaaba qofkiisa oo u damqanaya. Haddii Ciro inta ay ku dhici lahayd maxay Garxajis samayn lahayd? Bal ku tasho adigu, bal maanta halkaa uu Muuse Bixi ku jiro hadduu Cabdiraxmaan Ciro ku jiri lahaa, war Garxajis maxay samayn lahaayeen? Maxay samayn lahaayeen dee Garxajis? Ku tasho weeyaan. Adeer doofaarkaba ficil la'aan baa loo cadaabay, doofaarkaba ficil la'aan baa loo cadaabay. Habar Awal yaa adeer ficil itusoo itaabsiya ayay wadaa. Ninka fulayga ayuunbaa horta buur gala. Ninkuba hadduu fulay noqdo buur uunbuu gelayaayo, buurtaasuubuu ku dhimaalaysanaya. Laakiinse ninka halyeega ee geesigii dee adeer buurna ma gala, barxaddaas ayuu isagu iskeenaa, ama isagaa dhiman ama isagunbaa wax dili. Waa sidaa ay tahay weeyaan. Marka jabhaddani jabhad buur fuulaysa maaha. Waxaanu arkaynay dad dhaleecaynaya jabhaddan lagu dhawaaqay. War adeer jabhaddani haddaad waxaad barateen go'da yar in jabhad laga sameeyee, war Faraweyne, Faraweyne miyaad maqasheen oo jabhad laga sameeyey? Markaa adeer raggani rag baqanaya maaha, waa rag barxadda adeer iskeena weeyaan. Ninka fulayga ayuunbaa horta buur gala. Yaa Garxajiskii dhaleecaynayay jabhaddan, yaa waxaan leenahay war ninka fulaygunbaa buur gala oo dabada buur geliyo oo ku dhuumaalaysta. Ninka geesigii adeer waa ninka intuu banaankaa u baxa idhaada keena iskeena adeer, barxaddaasaan idinku sugayaa wilcom. Marka jabhaddaana waxaanu leenahay war bustayaasha dhaxmo maadaama ay jiraan, war bustayaasha ha lagu ronaado oo jabhadda ha la garab istaago. Xukuumaddana waxaanu leenahay war haddii jabhaddaas aad ciidamo ka horgeysaan, dee idinkana waa li ciidankaana waa la layn, iyaguna xunbay layne, dhibaato badan baa halkaa ka dhici doontee. Xukuumaddu garawshiya ha u yeelato tallaabada ay qaadayso. Hadday tallaabo qaldan ay qaado, yaa waxay ka dhaxlayso way garanaysaa. Bal waxaan idiin hayaa jabhadda lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Faraweyne. Go'da yar bay maqleene, weli Faraweyne miyay maqleen oo jabhad lagaga dhawaaqay? Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay, waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan.
Weli ka arkaya waa jabhadda lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan yaa Faraweyne ayaa jabhaddaas lagaga dhawaaqay. Go'da yar bay maqleene, weli Faraweyne miyay maqleen? Adeer jabhadda markaad maqasho nin fulayuunbaa gala horta buur, Laakiinse ninka haliyeega ee geesigii adeer bannaankaa intuu u baxuu idhahdaa iskeensiiya. Dad baan arkaynay jabhaddan yaa dhaleecaynaya. War shalay markaad idinku aad jabhadaynaysa, inaad buuraha fuulaysa, inaad ciidanka qaranka leynayseen, war ma cid baa idinla hadlaysay? Adeer jabhaddani dee waxunbay keliyaatay ka godoodeen sidii Muuse Bixi loola dhaqmay wuxuushnimada ah. Muuse Bixi horta maalintii dhowda horta Ilaahay baa badbaadiyey. Weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa wax raaligelina kamay bixin, way ku dhega adeegaysa. Laba askari baa la xidho, labada askari iyagu waa amar qaatay ale. Labada askari maxay soo kordhinaya haddii maclaa la xidho? Taliyihii amarka siiye maxaa loo xidhi waayey? Ilaan labadan askari waa amarunbay qaadanaya iyaga. Haddii lagu dhahdo xabadda rida, way ridayaan, waayo taliyaha amarkiisa ma diidi karayaan, taliyaha amaraya amarkiisa ma diidi karayaan. War xukuumadda waxaa laga rabaa sawir iyo socdaal inay raaligelin buuxda ay siiso madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. De adeer Muuse Biixi keligii muu dhala, tolkiibaa hareeraha ayaa garab socda. Maanta ma wedi ka arkay doofaarkaba ficilaan baa loo caday. Wardaa Habar Awal markaynu runta aynu isku sheegno waa libaaxa lay dhajiifa. Iyagu ma aha Habar Awal haddii ay jabhado ay samaystaan inay buura gelayaane buura fuulayaane. War adeer barxaddaas iskeenayaan, barxaddaas ayay Habar Awal iyadu ay iskeenaysaa. Sida Garxajis buurana ma fuulaan mana dhuudhuuntaan. Nimankani niman dhuumanaya maaha, niman baqanaya maaha. Adeer go'da yar baad maqasheene, Faraweyne miyaad maqasheen oo jabhad lagaga dhawaaqay? Welcome iskeensiiya. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda haddii aad awood u adeegsataan jabhaddaana, dee dhibaatadeedunbaad horta aad dhaxli doontaan. Marka waxaan leenahay waryaan ciidan loo geyn, waryaan laysku dhufan dadka, waayo dadka halkan inaga dhimanayaana inagama dhacaan, kuwan inaga dhimanayaana inagama dhacaane. Haddii ciidamo laga horgeeyo ciidamo, dee waxa laga dhaxlo waa la yaqaanaa. Dee ciidankana waa lasoo layn, iyaguna xuunbay layn. Markaa xukuumadda waxaanu leenahay caqli ku dara. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.